Marka gabadha anigu mar walba waxaan rabay iyada inaan maaragtay ay go'aan iga qaadato oo sidaas xiriirkeennu uu ku gabagaboobo oo aanu maaragtay ku dhaafno, maadaama oo la ii sheegay inay khalad tahay inaan iska sii ag muuqano ama shaqaana dhex marto. Saasay marka ku timid cirbaddu, laakiin anu gabadha inaan khudbasiraystana ma rabin, inaan cirbad durana ma rabin. Kulley haddii gabar 10 ciyaala leh aan ula tegi lahaa oo jecel arrinkaas, dabcan way iga ogolaan lahayd, dee gabarh soo shaqaysatay ayay ahayd. Laakiin qofkii caqli lagu dareemi karaa gabadhaan waxba dhalin arrinkaa haddaad ula tagto, dee inay adag tahay inay kaa ogolaato.
Waa tahay. Markii dambe ma ogolaatay arrintii cirbadda mise halkaas sheekadiina kusoo gabagabay?
Maya, gabadhii ogolaasho iska daayay, aad bay u xanaaqday. Xataa waxa weeyaan meeshii anoo fadhiya igaga tagtay, aad bayna arrinkii uga xumaatay.
Maxaa ku xalisay markii dambe markaa, mise markaasaa?
Gabadhii horta markaasa isku kay dambaysay.
Waa gartay.
Sidii ayaanu ku kala hadhnay. Anigana sidii aan rabay, dee xaaladii reerku waa iga degay, jawigayga iska galay, farxaddayda iska sii.